SSC Khaatumo mar baa la il duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa.
Waxaa cirkaas ku shareertay xiisadda u dhexeyso Puntland iyo weliba SSC Khaatumo. Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ka hadlayay xaaladda gobolka Sanaag. Haddaba waxaan ka hadli doonaa, dee ba yidhaahdo, qodobkaas waan falanqeyn doonaa, madaxweynaha u imaan doonaa. Xaaladda guud ee halka ka taagan ayaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Mahad Colaad oo si weyn ula socday. Mahadow, soo dhawow. Hal mar dadka si ay u fahmaan hawshan ka taagan gobolka Sanaag, bal inoo kormar, xaggee wax marayaan?
Bidhaanow, aad baad u mahadsan tahay. Gobolka Sanaag waxaa ka taagan xaalad aad u khatar badan baa ka taagan. Dadka gobolka Sanaag ku nool, saa wala socotaba, jahwareer siyaasadeed ayay ku jiraan. Magaalada Ceerigaabo ahayd 2 sano ka hor ayaa laga soo barakiciyey oo Somaliland ka soo barakicisay. Maatidiina bannaanka ayay daadsan yihiin. Halkaasna wax ku noqday weli ma jiro. Marka dadka gobolka Sanaag waxay noqdeen hasha labada geel oo gol dhexdooda waraabe ayaa ku dila. Ina waxay raaceen Puntland, ina waxay raaceen Somaliland. Marka waxaa jirta hadda marka in odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, ninkii lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Jibriil, iyo wasiirkii hore ee qorsheynta, wasiir Jamaal, in ay isku dayeen in ay dadkooda ay mideeyaan, Maakhir State na ay la midowdo ama la mataanowdo maamul goboleedka SSC oo ay wax isku darsadaan oo ayagu aayahooda ay ka tashadaan. Marka waxaa jirta in gobolkii Sanaag marka xaalad siyaasadeed oo adag uu galay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay dadku ay rabeen horta, guddoomiyuhu wuxuu rabay in odayaashii asaga magaalada Ceelbu ay shir ku qabsadaan, kaasoo lagaga tashanayo aayaha gobolka Sanaag.
Si fiican.
Kadibna shir hordhaca oo waxaa jiray bishan hadda aan ku jirno 10-keeda, shir baa laga rabaa inuu ka dhaco magaalada Laascaanood oo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool lagu midaynayo, oo SSC iyo ay Maakhir iskugu imaanayaan, aqoon-yahankooda, waxgaradkooda ay halkaas kugu imaanayaan ayaa jiray. Marka reer Sanaag ayagaa la yidhi soo tashada oo siyaasad midaysan noola imaadaya SSC ku dhaheen. Marka Ceelbuu shir baa la rabay in lagu qabto, shirkaasna waxa weeye gebi ahaanba total wuu istaagay. Waxaana hor istaagay Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidamo aad u fara badan geeyey magaalada Ceelbuu. In ka badan 80 tiknika ah ayaa halkaa la geeyey. Kadibna Jibriil iyo odayaashii waxay ku khasbanaadeen inay Ceelbuu ay iskaga baxaan, dib bay ooga soo laabteen. Magaalo yaroo dhaxdan ku taalla ayuu hadda joogaa guddoomiyuhu. Halkaasayna leeyihiin waxaan ku qabanaynaa shir ayaan ku qabanaynaa ay leeyihiin aan kaga hadlayno aayaha. Marka siyaasad isdiidan oo kala jiidasha ayaa gobolka Sanaag haysata. Puntland dhinac bay ka sheeganaysaa, Somalilandna dhinac bay ka sheeganaysaa. Ciro wuxuu leeyahay arwood saad ula socotayba markay dhacayahay imtixaamka labayo tobnaadka Somaliland waxay keeneen imtixaamka waraaqihii lagu geli lahaa magaalada Baran iyo Dhaxar iyo halkaasay keeneen oo lagu galay.
Waa bartamaha Puntland.
Waa bartamaha Puntland, halkaasaa lagu galay oo imtixaamkii lagu galo Somaliland baa waxa weeye halkaa tagtay.
Sax.
Oo dad ayaga mas-uul ka ahoo meesha Warsangeli u dhashay baa halkaa waxa weye waraaqaha keeno, hawsha halkaasi ka dhacda.
Kow.
Haddanana maanta dadkii markay dhaheen aan tashano oo magaalada Ceerigaabo ahayd ee nalaga haysta aan dib ugu noqono oo maamulka SSC ee aan wax ku darsano ama annagu maamul gooni oo Maakhira aan midaysano, dowladda federaalkaana aan kaalmo ka raadsano, Deni baaba meesha iskeeno yidhi meesha waa Puntland, wax dhaqaaqira ma jiro.
Ciidamadu yuu duldhigay, dadkiibuu u wada hanjabay, gabadh buu ku dhaawacay magaalada Ceelbu ee halkaa rabshad buu Deni ka riday maalinkaas.
Laakiin waxaan la soconnaa dowladda federaalka Soomaaliya in mar kasta ay doonayso in ay carqaladeyso, inay meel dhibaatayso. Iyada lafta waan la soconnaa. Markaan fiirno tii ka dhacday mataqaana Jubbaland iyo haddana usoo wareejisay, baa la dhihi karaa mataqana dhankan Puntland. Waayo dadka hadday ayadu ka tashanayaan, iyagaa ka tashan lahaa, laakiin dowladda inay ka dhex baxdo sooma ficnaan lahayn lafteeda?
Bidhanow, dadku markay samaysan hayaan maamul ama ay rabaan inay midoobaan, wax yagleelahayaan, meel waxay u baahan yihiin ay salka la galaan oy taakulo ay ka helaan. Marka taakuladaas reer Maakhir waxay ka maarmi waayeen dowladda federaalka, hadday noqoto shirka la qabanayo dhaqaalaha ku baxaya iyo hadday noqoto macal baabuurta shidaalkooda waxa ku baxaya. Meeshii aday dhaqaalihii halkaa ku bixi lahaa ayagu maysa helayn siyaasiyiinta. Marka dowladda federaalka ayaa waxay tahay dhaqaalaha anaa inagu kaalmaynhaya go'aanka, laakiin dowladdu maysa gaarina. Reer Maakhir baa u tegay oo guddoomiyaha Cabdirashiid ama abwaanka kaa u taqaanaba Jibriil iyo wasiirka qorshaynta iyo niman kaloo fara badan oo siyaasiyiin oo reer Maakhir ayaa halkaa tegey. Ayaga ayaana dowladda ka codsaday inay dowladdu ay kaalmayso oy dhaqaalo ay ku bixiso shirarkan iyo isku keenitaanka dadka iyo bulshada ayagoo laga hadlaayo. Marka laakiin meeshaas waxaad moodaa Sida Cabdullaahi Deni ayaa waxa uu arkay in dowladda federaalka halka ay ka wado dhulballaarsi ama maamul goboleedka Puntland ay ku dhibaataynayso. Marka dagaal fara badan buu sameeyey Deni, ciidamada ugu badnaana halkaa wuu keenay, shirkaana wuu fashiliyey horta ka dhici lahaa Ceelbu. Haddana waxaa laleeyahay shir kale oo yarbaa magaalo yaroo dhexda ku taalla baa ka dhici rabo, oo hadda uu guddoomiyihii joogay, odayaashii ay joogaan. Deni inuu mar kale ku duuli rabiyo in kale ma naqaano. Marka isku soo wada duuduba, waxaad moodaa khilaaf madmadow ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland iyo SSC oo dhinac iskaga laban. Wax fara badan baa is haysta. Soomaaliya lafteeda kama maqno oo gobolkii magaalada u weyneed iyadaa haysata. Marka xaaladda waxaad moodaa gobolka Sanaag in ay baraka male ay taaganta.
Aad way mahadsan tahay daawadayaal. Sida aan la soconnaba xaaladaasi mar marka dambe kasii daraysaa, weliba xiisadda waxaa weeye way sii adkaanaysaa baa la dhihi karaa markii la fiiriyo hadalkii kasoo yeeray Said Cabdullaahi Deni ee ahaa reer SSC dhulkiina iyo meeshiina ku ekaada mataqaana Sool oo aan soo faragelin mataqaanay meesha la yiraahdo Sanaag. Haddaan fiirino beesha u dhalatay gobolka Sanaag ee Warsangeli, aad bay u kala qaybsan yihiin laftooda, iyagoo dhowr qeyb u kala qaybsan: qeyb Puntland raacsan, qeyb SSC raacsan iyo qeyb raacsan Somaliland iyo kuwa dhexda taaganba. Intaa mataqana way leeyihiin. Ilaa haddana dhan iskumaysan lagu duwanin. Taasna waxay sababaysaa in ay dadkooda shacabka ah in ay dhibaato ay lasoo daristo. Aad baa umahadsan tahay Mahad Colaad oo barnaamijkan qayb ka ahaa, faahfaahin guudna naga siiyey, dadkana si ay u fahmaan xaaladda meesha ka taagan iyo meesha ay wax marayaan. Intaasa muuqaalkan kusoo afmeer daawala wadaaga saaxiibadii.